Ee Geeska Afrika wuxuu u gacan galay Ingiriiska marka laga reebo Jabuuti oo loo yiqiin xeebta Soomaaliyeed ee Faransiiska ama French Somaliland. Waa 1941-kii Afrikada Bari markii ciidamadii Talyaaniga lagu jabiyey, dabadeedna la dhisay maamul gumaysi loo bixiyey British Military Administration oo laga wado maamul askareedka Ingiriiska, kaasoo dhammaan Soomaalida la hoos keenay. Iyadoo ay weli colaadaasi aloosan tahay ayaa waxaa baraarugay ummadihii la haystay, Hindiya ilaa Masar, galbeedka ilaa Afrikada Bari. Dadyowgii muddada dheer la gumaysanayay ayaa gilgishay. Soomaaliduna waxay ka mid ahayd quruumihii ugu horreeyey ee inta dareenkaasi ku dhex fiday haddiiba wax ku qabsaday. Dareenkaas madax banaani doonka ah ayaa wuxuu suuro geliyey 15-kii May 1943-kii, muddo haatan 77 sano laga joogo, dhalinyaro 13 ah oo kala qolo iyo kala degaanba ah asii Soomaalinaba isu keentay inay abuuraan urur siyaasadeed casri ah dhulka Soomaalida kii ugu horreeyey. Waa markii dambe ururkii SYL amaba Leego taariikhda ku galay ee mabaadi'diisa ay ugu waaweynaayeen: kow, in la xoreeyo lana mideeyo Soomaalida Geeska Afrika ay gumaystayaashu inta ku kala qaybsadeen ku kala qoqobeen, in loola dagaalamo qabyaaladda iyo gobolaysiga, iyo af Soomaaliga in loo helo far lagu qoro. Waa mabaadi'dii ay ku taabeen taageerada dadweynaha ee dhegihii ummadda iyo qalbigeedii ay muddo gaaban kula wareegeen. Raas Casayr ilaa Raas Kiamboni, Lawyacaddo ilaa Jigjiga iyo miyi iyo magaalo inta ka dhex leh ayay inta xafiisyo meel walba ka furteen ummaddii fadhiga ka kiciyeen. Halkudhegna waxay ka dhigteen erayo la isku aaminay oo ahaa: "Kani waa ugaas, kani waa addoon, waa inaan ilownaa," iyo "Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada oo hadba kiina taag daran taageera weligiin." Halgankii Leegadu wax fudud ma ahayn. Dil iyo xadhig, jirdil iyo dibindaabyo oo idil ayaa laga mutay. Iska hor imaad hubaysan ayaa maalmo badan wuxuu ka dhex qarxay taageerayaashii xisbiga oo ka koobnaa bulshada inta ugu tirada badan iyo Talyaani doonaya in dalku mar kale uu u gacan galo. Yaa iloobi kara goobihii gumaysiga iyo diljiradii Soomaalidu ay fooda isku dareen ee dhiigga badani ku daatay? Goobtii Dhagaxtuur ee dhacday 11-kii Janaayo 48-kii, tii Ha Noolaato ee dhacday 5-tii Oktoobar 49-kii, tii Kismaayo ee dhacday Agoosto 1952-kii. Yaa iloobi kara hablihii Leegada ee naf iyo maal goor allaba ragga la garab taagnaa, dumarkii aan la'aantood waxba xisbiga u hirgaleen? Yaa iloobi kara Xaawo Cismaan, Xaawo Taako, Raaxo Ayaanle, Xaliimo Qararac, Xaawo Jibriil, Xaliimo Godane, Timiro Cukaash? Runtii dhacdooyin xanuun badan ayaa xisbiga iyo taageerayaashiisa soo maray, waxayse kaga gudbeen nafhur, daacadnimo iyo in yar mooye ummadda oo markay mideeyeen waxna bareen iyaga tooda uun u dhaga nuglaatay ilaa la soo gaaray 60-kii, sanadkii calanka buluugga ah ee xidigta cadi dhexda kaga taali uu dalka ka dulbabaday. Su-aashuse waxay tahay, riyadii gobonimadu markay rumowday ee madaxdii xisbigu ay taladii dalka maamulayaashii gumaysiga kala wareegeen, maxaa dhacay? Waa sheeko kale oo malaha faahfaahinteedu ay maalin kale ku habboon tahay.